Yow, badhasaabka cusub caqabadaha horyaalla waxa weeyaan qabyadii ka dhalatay arrintii nabadgelyada Shidan, Geelweyta iyo sidoo kale deegaanada Ceeryaan. Arrimahaasi oo aan weli laga guulaysan oo ay qabyo weyn ka muuqatay, xilli xubno ka mid a guddida nabadgelyada marayeen way ku guuldaraysteen go'aamo halkaa laga jeediyey. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin in miiska dib wadahadalka lagu soo celiyo, si masiir iyo looga wada hadlo. Tirsashada maamulka hore wax laga tirsanayo, in maamulka cusub ee hadda yimi ay u dhaganuglaadaan deegaanka, tixgelinta rabitaanka dadka deegaanka ay ku shaqeeyaan, labada dhinac la kala fadhiistaan.
Waxaa jirta, Siciid, markii ugu dambeysay inay xanaf inan dhex martay guddoomiyihii hore Axmed Istabere, maadaama iminka uu xilkii maxay ahayd tooley uu ma garanaysaay ka degey, maxaad markaa farriin u diraysaa? Mase heshiisan markii ugu dambeysay horta idinku?
Wallaahi ninkaasi waa nin dhalinyaro oo badha saabab u ahaa, soo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay, anagoo wada shaqeyn. Cimri tagay ceeb laguma sogotiyo.
Waayo saaxiibayaal, markii hore soo dhowaada. Waxaa dhinacayga taagan Siciid Qurbaawi, agaasimaha Sabar TV ee magaalada Ceerigaabo. Marka hore soo dhawaa, agaasime.
Waan dhowahay walaale Axmedow, adna aan kusoo dhaweynaya.
Waayahay, magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacay gobol Sanaag oo dhan isbeddel ay dadku in badan ay qaarkood sugayeen, qaarkoodna ay jeclaayeen inuu sidaa gobolka ahaado. Bale adi ahaantaada, bal waxaad naga siisaa warbixin bal gobolka isbeddelka ka dhacay.
Deniyow, waa runoo madaxweynaha Somaliland tallaabo buu qaaday wax kaga bedelayo xafiiskii badhasaabka gobolka, isagoo mas-uul cusubna xilkaas u magacaabay. Dee inagu siyaasiyiin ma nihino, saxaafadaynu qayb ka nahay, wariyaal baynu nahay. Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday runtii in badan waynu wada shaqaynay ka warbaahin ahaan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, kii horena waa sugootinaynaa dawakaa.
Waayo Siciidow, bal maxaad filaysaa barasaabka cusub caqabadaha hor yaalla ama ka hor iman kara marka uu gobolka yimaado wax uu kala kulmi doono, maadaama aynu nahay dad warbaahina oo gobolka u dhoondoloola?
Yow, badhasaabka cusub caqabadaha horyaalla waxa weeyaan qabyadii ka dhalatay arrintii nabadgelyada Shidan, Geelweyta iyo sidoo kale deegaanada Ceeryaan. Arrimahaasi oo aan weli laga guulaysan oo ay qabyo weyn ka muuqatay, xilli xubno ka mid a guddida nabadgelyada marayeen way ku guuldaraysteen go'aamo halkaa laga jeediyey. Arrimahaasi waxay u baahan yihiin in miiska dib wadahadalka lagu soo celiyo, si masiir iyo looga wada hadlo. Tirsashada maamulka hore wax laga tirsanayo, in maamulka cusub ee hadda yimi ay u dhaganuglaadaan deegaanka, tixgelinta rabitaanka dadka deegaanka ay ku shaqeeyaan, labada dhinac la kala fadhiistaan. Oo waxa weeyaan haddii maamulka hore lagu xamanayay qof jeclaysi, eexaysi, odayada deegaanku aan la ixtiraamin, maadaama gacanka hadallo mararka qaar ka dhacay deegaanadii ay arrimaha nabadeyntu ka socdeen. Arrimahaas oo dhan marka la isku soo wada xooriyo, isfaham waaga bulshada, la shaqayntii cuqaasha, xidhiirka kalsoonida maamulka iyo bulshada oo lumay, arrimahaas oo dhan waxay qayb ka yihiin, maxaan ku idhahdayey, caqabadda guddoomiyaha cusub Maxamuud Raage uu kala kulmi doono xafiiskan uu iminka madaxweynuhu magacaabay ee dhowaan la wareegi doono.
Waaye waxaa jirta, Siciid, markii ugu dambeysay inay xanaf inan dhex martay guddoomiyihii hore Axmed Istabere, maadaama iminka uu xilkii maxay ahayd tooley uu ma garanaysaay ka degey, maxaad markaa farriin u diraysaa? Mase heshiisan markii ugu dambeysay horta idinku?
Wallaahi ninkaasi waa nin dhalinyaro oo badha saabab u ahaa, soo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay, anagoo wada shaqeyn. Cimri tagay ceeb laguma sogotiyo.
Waayahay, guddoomiyaha cusub ee iminka la magacaabay, ka warbaahin ahaan maxaad idinku ma jeceshiin, ma la shaqaynaysaa, maxaad se farriin u diraysaa?
Dee hadda ka jawaabi maayo, markuu yimaado ayaynu eegaynaa waxay bulshadu kala kulanto. Innagu codkii dadweynaha baynu nahay, bulshadaynu la shaqeynaynaa, maamulka dee nabadgelyada iyo arrimaha kale iyo xidhiidhkii kale ee dadweynaha waynu kala shaqeynaa, laakiin wixii aanu kala kulanno baynu kula shaqeynaa.
Way, laakiin diyaar waa u tihiin in maamulka cusub aad la shaqaysa?
Annagu dee maamul kastoo warbaahinta la shaqeynaya waa la shaqeynaa, maamul kastoo aan saxaafadda ka caaganayn waan la shaqeynaa, maamul kastoo aan dictator ku jirin waan la shaqeynaa, maamul kastoo saxaafadda u dhibirsan waan la shaqeynaa, iyo mid kastoo bulshada dadka iyo degmada Ceerigaabo la shaqeynaya dareenkooda ta gobolkana waan la shaqeynaa. Laakiin kala jeclaysan mayno dee xafiisyada la isku bedelayo, waayo inagu tegi mayno, siyaasiyiin ma nihin, wariyaal baynu nahay. Haddii hadda saaxiibka laga qaaday, aniga lagama qaadin, waan joogaa dee, aadna waad joogaysaa, wariyaad tahay, baaqi inaga ah, laakiin aanu dadka u shaqeyno.
War baa iminka soo dhacay, Siciid, in la bedelay taliyihii hore ee gobolka Axmed Cabdi Jaamac oo iminka la magacaabay taliye cusub. Maxaad isaga farriin u diraysaa?
Wallaahi taliyaha cusub waxaan leeyahay Ilahay xilkaa kugu asturo, waa nin samatalis ah, waa boqor dee, isagana waxaan leenahay xilka ha kugu asturo.
Farriintaada u dambaysa?
Farinta ugu dambaysa waxaa weeyaan dee madaxweyne.
Waxa weeyaan wax badan oo Ceerigaabo qabiya kaa baa jira, mashaariicdii baa ka ah, horumarkii baa ka ah, isbeddelka gobolka iminka ka curtay. Waxaad noogu dartaa mashaariicda dawaka.
Aad baad u mahadsan tahay.